Mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii nagala soo qayb gala kala duwanaa maanta furitaankii barnaamijkan nafaqada ee garabkii bulshada rayidka. Kolley barnaamijkani waa barnaamij dheer, waa barnaamij imika oo sanad ka jiray amba ka socday Somaliland, oo sidii laga wala dhawaajiyey waa barnaamij laga wala midaysan yahay. Xukuumaddu iyadaa go'aanka gaadhay, iyadaa commitmentka qaadatay markii ay aragtay inuu barnaamijkani wax badan ku soo kordhin doono Somaliland, wax badanna ka tari doono arrintaa aan iskugu nimidnay ah nafaqada. Marka waa dardargelinta barnaamijka nafaqada hooyada iyo dhallaanka iyo dhallinyaradaba. Xukuumaddu markii ay qaadatay go'aanka barnaamijka inay sida waddamada soo koray oo dhan ee hore loo sheegay ilaa 60-ka waddan ka badan xubinta ka ah, wayna socotaayoo sanad kasta laba saddex waddan baa ku soo biira. Qaybaha kala duwan ee bulshadana sidaasi leeg sanad kasta way sii koraysaa. Iminka ahaan waxaa la aaminsan yahay 2,100 wax ka badan oo bulshada rayidka oo adduunweynaha ka tirsan oo kala jooga Asia iyo Africa iyo maxay South America ayaa xubin ka ah. Waa 2,100 in ka badan marka laga hadlayo civil society-ga. Marka ciyaar maaha, waa garabka ugu culus marka barnaamijkan la eego ee garabyada kale aanu ku tala jirno inaan dhisno. Markii Somaliland ay qaadatay go'aanka in lagu biiro barnaamijka, waxaa go'aan lagu gaadhay in xafiiskii championka la dhiso. Xafiiskii waa loo fikiro, waxaa la yidhi maadaama ay ilaa sagaal wasaaradood iyo intaasoo maxay bulshada rayidka ay xubin ka noqonayaan oo weliba qaybtii businesska ay ku jirto, jaamacadihii iyo UN-tiiba ay ku jiraan, qaabkee baa loo maarayn karaa? Waxaa go'aan lagu gaadhay in barnaamijka meel sare oo laga maamuli karo la geeyo si waxtarkiisii iyo xidhiirkiisii iyo coordinationkiisa loo xoojiyo. Taasaana keentay in xafiiska madaxweyne ku-xigeenka loo hoos geeyo, marka oo halkaas magacii Sun Champion Office oo markaana hoos yimaada secretariadii ay dhisan tahay. Doorka laga rabaayo waa door aada u ballaadhan oo ah si hay'adaha kala duwan ee civil society-ga iyo ay u horeeyaan iyo UN-ta iyo international organizationku ee kala duwan ee barnaamijka ka shaqeeyay, sidee baa la yskugu wada keeni karaa? Sidee baa qoladii businesska loo approach garayn karaa ee ganacsatadii oo barnaamijkan ay ku darsan kara ugu darsan lahaayeen ajandahooga maxay ahayday businesska? Taa oo dhanna waxaa ka sii muhiimsan xaggii xukuumaddii, sagaal wasaaradood oo u badan wasaaradaha wax soo saarka iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo wasaaraddii warfaafinta xaggii wacyigelintiia iyo qorshayntii oo xagga qorshaynta inoo haysa. Inta kale waa beerihii, kalluumaysigii, biyihii ayaa ku jira. Intaasoo wasaaradood maaha in laga hadlo uun xaggii maxayda bulshadii rayidka ahayd. Wasaaradaha kala duduwani iyo ka naftooda barnaamijka sibuu u saameeya. Haddii la yidhaaho beerihii wax soo saarkii, cuntadii kala duduwanayday adna aadan inoo akhrinaysa, dee beerihii baa laga rabaa soo baxaysa. Kalluumaysigii iyo xanaanadii xooluhu oo iswataay iyakuna doorkoogii bay leeyihiin. Biyo nadiifa haddaan la helin, nafaqadii isma qabsanayso, weli waxbaa ka dhiman. Saasaa keentay wasaaradahaasi inay ku midoobaan, wasaaradahana xidhiirkii sidii loogu samayn lahaa Oo wasaarad kaste qorshaheega ay ugu darsan lahayd barnaamijkaasi, in barnaamij laga wada midaysan yahay, siyaasad laga wada midaysan yahay, ay marka u horreysa xagga xukuumadda ka timaado. Xaggii xukuumaddii markay ka timaada siyaasad midaysan, hay-adihiina siyaasaddaa midaysan lagu wada shaqeeyo. Laanna waxaa dhici jirtay intaas hay-adood ee maanta waddanka joogta ama bulshada rayidka ka mid ah, waxaa dhacaysay hay-ad kaste inay gobol gaara amba ka shaqayso amba degmo gaara ka shaqayso, laakiin qaab amba toosa amba dadban ay barnaamijka nafaqada ugu jirto. Qolo kasta ay dadaal ugu jirto say bal meesha ay joogto wax uga qaban lahayd. Marka haddii dadaalkaa faraha badan ee la wado la midayn waayo, weli waxbaa inaga dhinaanaya. Wax badanna waan save garayn karnaa. Human resource ayaa la save garayn karaa, maxay kharash baa la save garayn karaa marka la helo nidaam qeexan oo lagu wada shaqaynayo, oo qof kaste oo amba hay-ad kaste oo tuulada ugu koonaysa waddanka bari iyo galbeed joogta ee ku shaqalihi meel ay informationka ay ku soo celiso waa in la helaa. Taasaa wax tari karta. Sanadkii markii la gaadhana laysku yimaado, aqoon wadaarsi uu dhaco: maxaa inoo qabsoomay, maxayday caqabaadoo inoo hortaagan, qaabkee baan maxayday arrintan isbeddel iyo improvement aan ugu samayn karnaa. Marka xafiisku waa inii diyaar, champion officeki waa diyaar, wuu shaqaynayaa, waa la isbaran intaa in ka badan, waa la wada xidhiidhi, waa hawl inoo wada taal. Sida bulsho horumar haddii la rabo in la gaadho, waa inaa bulsho caafimaad qabta la helo. Bulsho caafimaad qabtana waxay ka bilaamaysaa hadda waa nafaqada ilmaha yar iyo hooyadii. Wasaaradduna iyo UNICEFna, suu Doctor Axmed inoo sheegay, barnaamijka 2009kii la qabtay kiisii 10-ka sana ahabaa iminka socda. Wax badan badan buu inaga tari doonaa, ay wasaaraddu hormood ka tahay, UNICEFna ay ku taageerayso. Waa taasaa haddana ina tusi doonta bal 10-kii sanee lasoo dhaafay maxaa, ma isbeddel baan samaynay, maxay ahayday, mise halkii un baan taagannahay, mise waxbaa ka sii dhacay. Aad gebigeennaba waa barnaamij ina anfici doona, waa barnaamij inoo noqon doona gundhig inoo noqon doona oon ka wada duuli doono sidii waxaan uga qaban lahay. Marka aad iyo aad baan maanta aan ugu faraxsannahay inay garabkii u horreeyey ee bulshada rayidkii uu maanta si rasmiya u hirgalo. Waxaana uga mahad celinaynaa tiimka gacanta inoogu hayay iyo hay-adda gacanta inoogu haysay ee AMPICAN dadaalka dheer ay geliyeen si maanta hawshani u qabsoonto. Qaybihii kala duwanaana way noo dhiman yihiin, waana iskugu iman doonaa, kulamyo dambena way noo dhiman yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.